Lacag iguma baxdaba.
Inkastoo shiidkana oo jiro, waxaa iska jeclahay inaan maqaayadaha waaweyn ka qadeeyo.
Adiga maalintii haddii aan xisaabiyo, maalintii adiga $30.
Maalinkii imise qarash ayaa kugu baxa? Waa su'aasha aan rabno dadweynaha ku nool caasimadda inaan weydiino maanta. Bal aan isla eegno falcelintooda. Adi ahaan maalintii meeqa kugu baxda?
Adiga maalintii haddii aan xisaabiyo, maalintii adiga $30, $20, marba sii waayo, maalinba sii, maalin walba balaadinka qof walba si ku baxdo, ma fahmay? Marka ma xisaabi karo. Waa dhalinyarada waa iska kabtamayaan, shaqa la'aan. Waa qof walba wuxuu sheegaa ninkii mootadii wataya hadduu dhowayo shiidaa jiro, yaa la aaminaya marka.
Ani ahaan lacag iguma baxdaba. Guriga iska joogaa, maanta lacag helaa soo baxa, maanta waana iska joogtaa.
Aniga maalinta haddii la dhaho, ku dhawaad waxaa igu baxay $15 lacag. Inkastoo shiidkana oo jiro, waxaa iska jeclahay inaan maqaayadaha waaweyn ka qadeeyo, sida Afriga oo kale, kuwo waaweynaa jiraan inaan ka qadeeyo iska jeclahay. Shiidka marka waan iskaga hayaa maani, waxaa iska dhigaynaa dad lacag leh macnaha. Adi $2 maanta hadaa heshid waa kugu filan tahay. Adduunyada dadaan haysanaa jiro, dadaan ku shilin xataa haysanaa jiro, biyo xataa gurigooda laga cabin.
Shiidkuu jiraa sidii hore.